Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii. Waxaanu eegi doonaa City Chelsea ciyaaraya habeenka, maxaa laga leeyahay? Chelsea news xun baan u hayaa, iyo waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan min Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna nooc cimaamada oo subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan islaamaya saaxiib yaal, kolley waa ciyaarihii iyo habeen kale oo weyn oo kamaldaarigu la ciyaarayo. Caawana waxaa lagu faysteyn doonaa Man City, waxaa lagu faysteynaya nimanka la yidhaahdo Chelsea. Waxa weeyaan reer Arsenal waxay caawa dhiganayaan gambarkooda ya waa habeenkii khamiisleyda. Arsenal way taqaanaan dhafarkeeda, xataa way yaqaanaan, moogtahay dadka qaar habeenkan dhafarkeeda xataa yaqaano. Dadkan caafimaadka qaba ee Champions League ciyaara habeenkan ma garanayaan. Marka Arsenal elba dhafarkan way taqaanaa, habeenkan khamiista lasoo jeedo waa taqaanaa. Iska seexda idinka, ma ciyaaraysi ma yaqaanaan, waa soo jeedayin. Micnaa iyaga caawa jibaala u yaalla, yacni howlba u taalla caawa inay waarikowgooda karsadaan bay doonayaan, inay shaahigooda karsadaan bay doonayaan oo ay nimanku adkeeyaan. Marka caawa Chelsea bay la ciyaarayaan. Chelsea inkastoo form aynu lahayn, Chelsea waa Chelsea, waa Chelsea daacaddii, waa team weyn. Tiimyadu way markaas la ciyaarayaan way ka duwan tahay markay Forest la ciyaareen oo kale. Marka inay faraha ka geli karayaan. Marka 11-ka habeenimo caawa waarya waad nagu dheereysan ciday labada dhinac ciyaarayaan habeenka. Haaland baa soo laabanaya oo ninka dhaliyay 21 gool Premier League, laakiin waxaa loo arkay inuu yahay dhibaatada Man City, maxaa yeelay qof kale wax ma qaban kara haddana isaga le gool dhalinaya. Saasna waxaa ka fiican team dhan oo wada shaqeeya, ka fiican inuu hal nin le gool dhaliyo. Goolintiis maxay taraysaa u qaada haddaanuba yacni tiimkiisa aynu ku guuleysanin wixiisa? Marka ninkan waxa weeyaan caawa waxaa loo keeni karaa nin waxaa jira baahiya oo la yihahdo Foden. Hadda Foden tababar adag buu qaadanaya kadib markii todobaadkan tababaruhu ku eeday Man City. Wuxuu yidhi wiilkaas tababarka dhexdiisa form kuma hayo, yacni sida aan ka rabay uma tababaranayo, taabaana keentay inaan bench geliyo uu leeyahay. Isaga iyo Cancelo baryahan way maqnaayeen. Caawa marka waxaa la filayaa kolley canuga madax yacni jaamsan hebelow hebelow Williams meesha yaan lagu arkin, haddii kale waa lagu yaabaa caawa jirta la ciyaaray Williams meelaha kala imaw. Sidoo kale Cancelo caawa imaan karaa la yaaba. Foden isaguna caawa waa la filaya inuu ciyaaro, ninkaas oo lala ciyaarsiiyey ninka la yihahdo Haaland garansiyo gool wa Haaland klis maana xataa cunuga asagaa baahiba ninka gool raadinayaba, laakiin Mahrez iyo ninka la yihahdo Grealish iyo gool dhalis ma laha. Waliba Mahrez waa halaabay mooyaane, Mahrez wuxuu ahaa nin intuu geed kasoo galo bahashu duubi jiray buu ahaa, dhalin jiray buu ahaa. Marka ninka caawa wuxuu Foden waxaa la rajaynaya inuu ciyaarta imaan karo. Weliba Julian Alvarez qudhiis isagoo xataa waa la filaya caawa inuu ciyaarta ciyaari karo. City still waxaa ka maqnaanaya Ruben Dias, Chelsea N'Golo Kante, James Steele way maqnaanayaan. Xataa goolhayooda koowaad Edouard Mendy oo aan kooxda dib u ciyaarin tan iyo World Cup-kii ayaa still dhaawac ku maqnaanaya. Kepa ayaa weli caawa goolka sii geli doona. Kepa waxaa jirta habeen habeen uu kacsan yahay, habeen habeenna kugama le waa macnaha kugama wash kugama waa dhalinaysaa le kugama waa habeen habeen daacaddii ninkaas habeen, laakiin wuxuu yahay serious oo leedahay wariyaa Kepa si saan u fiicnaad leedahay runtii. Marka taa waa taa Pep Guardiola. Laakiin ugu Chelsea waxay ku jirtaa amaba ay tahay kooxda taariikhda guuldarooyinka ugu badan gaarsiisay Guardiola. Chelsea ciyaar umaleynaysa micnaha ha dadka form ma haystaan aad leedihiin, form baana Chelsea. Pep Guardiola waa nimankii Champions League ku xoogay isagoo loo wada saadaalinayo, Man City yaa qaadaysaa, laga dubta hal gool laga dhaliyay. Marka Chelsea waa dhibtiisa Pep Guardiola. Waxaa lagu leeyahay waqtigiisa tababarnimo Pep Guardiola sideed jeer ay guuldaro ka soo gaartay kooxda Chelsea, taas oo ah numbers ugu badan ee weligii koox kala soo kulmay Chelsea. Marka ninkan way taqaanaa sida loo garaaco, ahay iska jira ciday. Midda kale, City wuxuu ujeedkoodu iminku yahay inay afar ciyaar isku xigtay Chelsea garaacaan markii ugu horeysay bay sidaa doonayaan runtii. Sidoo kale labada kooxood ayaa haddana ciyaari doona hadda ciyaarta FA Cup-ka Itixaad inay ku ciyaarayaan. Labadan micnaha way isku daali doonaan runtii. Xilli Chelsea keliya laga badiyay hal jeer garoonkooda looga badiyay 11-kii ciyaar sida Premier League, waa sababta u dareemaysa Bridge xoogaa yar inay adag tahay meesha ya. Walow Chelsea habeenku ay la siman karto inta jeer xagga hore lasoo dhaafay Premier League in laga badiyay ayaa caawa la siman karta City guuldaro ka soo gaarto, maadaama xagga lasoo dhaafay shan jeer laga badiyay runtii. Guud ahaan siisoo kor yani xagga hore lasoo dhaafay lix jeer baa laga badiyay guud ahaan Premier League. Hadda 16 ciyaar xagga la ciyaaray ayaa already shan laga badiyay. Marka xagga hore laga badiyay bay la siman doonaan kolley. Xataa still waxa ka gool badan Haaland. Sida Chelsea 20 gool Premier League bay haystaa, halka Haaland xilli ciyaareedkan uu haysto 21 gool. Marka maradhac weeyaan, ha idinka dhali haddana idinka sii gool bato idinku iyo xataa Haaland baaba isdaba joogee. Haddaad dhalisaan waa bareejo, haddii uu idinka dhaliyo idinka sii dhaliyo yey Haaland baad idin daba taagnaanayo idin leeyahay waar koox dhan oo canug yaro foodeere ka gool badan yahay, waar waa isku xishooday Chelsea ow, ceeb caleeg bay idinku dhacaysaay. Waliba Raheem Sterling ayaa caawa ka hor imanaya kooxdiisa hore Chelsea. Wuxuu noqon karayaa ciyaartoygii saddexaad Premier League oo kulankan yaa labada koox intuu soo ciyaaray goolna ka dhaliyay kadib Nicolas Anelka oo iyo Frank Lampard. Marka waa kaa runtii City qudhoodu waxaa lagu yaqaana iyaga inay sanadka cusub guul ku furtaan. 10-kii sanaba ugu dambeeyay guul bay ku furnayn horyaalka. Markuu sanadka cusub kulanka ugu horeeyay ciyaaraya in caawa ugu horeysay inay ciyaaraan oo ay ku jirta xagga lasoo dhaafay Chelsea inay ku garaaceen laba Atleticogu, inay ka badiyeen saddex gool ku garaaceen. Marka waa ka Caawa labadaabaa ciyaaray. Runtii Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyay wuxuu ka yaabay kooxda Arsenal. Wuxuu yidhi hadday saan Arsenal kusii socoto, anaga ma soo qaban karno. Wuxuu yidhi daacaddii xataa habeenkii Newcastle Arsenal iyadaa wacdareynaysa, yiri macnaha. Marka wuxuu yidhi Arsenal say ku socoto markaan fiiri, uu leeyahay, xil ciyaareedkan 100 iyo laba boqol iyo maazaad dhibcood way ku qaadaysaa, way keensanaysaa, yani dhibca horyaalka 100 dhibcood, ma fahmaysaa? 100 dhibcood horyaalka lagu qaadaa, 99 meelaha waa Man City la qajac dadka gelgeliso, wareeriso, laakiin 100 haddaad mar tagto. Pep Guardiola wuxuu saan haddii kusii wadaan wuri markaan 100 waa ka talaabsanay wuri. Inkastoo Arsenal ay bilowday inay ku korkufto kulmadii yani la dhahayay yani dhaafa, way ka gudbi waayeen todobaadkan. Still ciyaar kale isugu xiga, laakiin Arsenal waxba yaan lagu mashquulin. Man City xataa idinkuma arkaysiin. Marka City waxay la ciyaarayaan Premier League Chelsea. Chelsea markay la ciyaartay wixii mataqaanaa waxaa ugu xigta Man United. Man United waxaa ugu sii xigta mataqaanaa Tottenham. Tottenham waxaa ugu sii xigta mataqaanaa Wolves. Haddana waxaa ugu sii xigta isla Tottenham. Haddana waxaa ugu sii xigta Aston Villa, Arsenal. Marka waxba yaan lagu mashquulin keliya Arsenal ee Man City ida xataa teeda haysata daacaddii. Marka waxa weeyaan maalmaha soo aadan in la kufo waxa weeyaan farxad dheer yaan ku siinin ninka. Haddii kooxdan ay kufto, adina xataa kufo isku diyaari Arsenal ay. Haddaad Arsenal kuftana, Man City way isku diyaarisa. Maxaa yeelay labada dhinacba ciyaaro waxaa haya forta baa haya. Arsenal ku ogtaa Man United baa ugu sii xigta. Waxa weeyaan waa isu raacaysaa ciyaaro, iyagana balaayo baa isu raacaya runtii ya, oo Manchester iyo Tottenham iyo ay ugu jiraan iyo ya. Marka taa waa taa. Weliba Pep Guardiola wuxuu iminku rabaa mugta xagagan inuu ku guuleysto horyaalkii shanaad ee Premier League ayuu rabaa inuu ku guuleysto 6 sano uu Man City joogay ya. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi annagu waanu dagaalamayna, wuri isma dhiibi doono ilaa inta ka dhamaanayo xilli ciyaareedka. Laakiin maogtahay xagaga siisa kulka ugu dambeeya City kusoo xiri doonta mataqaanaa Brentford. Haddii maalinta ugu dambeysa horyaalka isla gaaro, waxa weeyaan City dhowr mar bay maalinta ugu dambeysa horyaalku la baxsatay ya. Oo aad ogeydeen kii QPR oo Man United ka qaadayeen, oo aad ogeydeen kii hadda kahor ay Liverpool ka qaadayeen horyaalka Premier League oo Gerrard uu kufay horyaalkaas xilli dambe inuu maalinta ugu dambeysay qaadeen. Waad ogeedeen sanadii ugu dambeeyay oo dhan min Brighton maray ka qaadeen, sanadkii lasoo dhaafay Aston Villa ka qaadeen. Maalmaha ugu dambeeyay way fakin jireen. Hadda ilmihii madaxa adkaa City kulanka ugu dambeeyay la ciyaari doonaan horta waa haddii la isla gaaro xagagan. Runtii ilmahaas waan arki doonaa kolley hadday City markaan yidhahdaan no oo ciidaha kale xataa Liverpool dhowr mare soo diyaarsatay dabaaldega ayaa wuxuud iska xariisanay, iska laabanayay, ku dabaaldegi lahay maadaama geedku xaggaa uu marayay. War intaa waa inta. Wararkii Kane baa laga yaabay xalay. Waar Tottenham way adkaatay, iyadoo markii lasoo laabtay qaybtii labaadba laba gool uu ku dhaliyey 5 daqiiqo ninka la yidhaahdo Master Harry Kane. Ninka la yidhaahdo iminku 300 ciyaaro oo Premier League ciyaaray, wuxuu marayaa 198 gool, 44 gool buu ninkaa caawiyey, waxaanu ku guuleystay saddex jeer goolinta Premier League. Saasoo tahay hal koob oo ciyaalka xaafada hataa meel uma yaallo. Waxa weeyaan Tottenham warar baa haysta runtii. Waa nimanka keliya maamulka iminku haysta kooxda inta uu joogo, waa nimanka keliya halka ku guuleystay 22 sano oo lasoo dhaafay. 14 tababarana ayaa xilkan soo kala maray ilaa haddana. Waxa weeyaan nimanka koob kumanu darin. Koobkooda ugu dambeeyay ku guuleystaan wuxuu ahaa Liga Cup oo loo aqooni jiray beriga Carling Cup 2008-dii, markaas oo ay raggii Robbie Keane iyo ay ku jireen ay u qaadeen Spurs. Dhowr tababaroon isu soo maray tan iyo 98-dii ilaa ninkii la oran jiray George Graham iyo ya waxa weeyaan ilaa ku keen Antonio, dhowr tababar isu soo maray. Marka waxa lagu leeyahay runtii nimankan waa habaarayin. Wiilkanna hadduu meeshan sii joogo, ninka halahaas gool dhaliyay Premier League ragga ugu goolasha badan kamid taariikhda ayaa weli koob aan u haysan. 22 sano baana kooxdan u buuxsantay oo keliya halka ku guuleysteen. Abaartoodana watay 2008 weli aan wax koob ku guuleysan ilaa haddana. Kane iyo Son waa labada ciyaartooy iska garab ciyaara ee taariikhda goolasha ugu badan Premier League ka dhaliya iyagoo yacni garoonkooda jira, taasoo ka badan xataa Salah iyo Mane intay garoon ku jira Premier League ay gool ka dhaliyeen. Waxaa ka badan baa lagu leeyahay labadan oo noqday labada nin taariikhda berigii Drogba iyo Lampard ugu badnaayeen. Marka Kane iyo Son iminku 34 ciyaar oo kala duwan Premier League ayaa iyagoo garoon ku jiro mid kasta uu shabaq gaaray. Waa kii xalay intuu isna gool dhaliyay Son baash wejiga xataa tuuray. Intaana waa inta. Weliba xalay nin la yidhaahdo Bhupinder Singh Gill, Gill iyo Hindi ma ahayno ya, ayaa wuxuu xalay noqday ya Banjaabigii ugu horeeyay taariikhda caawiye ka noqda ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League ya, intii lagu guda jiray ciyaartii Nottingham Forest iyo Southampton ay ciyaarayeen. Ninkan marka wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey oo maxaa la yidhahday reer Banjaabi ah ya, reer Banjab meesha waa Banjaawday Premier League, Banjaabi ugu horeeyay buu noqday runtii ee caawiye garsoor ka noqday ciyaaraha Premier League ciyaar la ciyaarayo. Taana waa taa. Waraya xalay Barcelona maxaa ku dhacay? Shalayba waxaan lahaa mar anigoo muuqaal duubay, waxaan lahaa ya haddii ilmo yar oo la yidhaahdo Intercity haddaad ku wareertaan ama idin reebaan, dad nool ma tihiin, dad ebed caafimaad qabtiin malaan socdo baxa. Sidii bay noqotay. Barcelona xalay waa dhalisaa, waa laga dhaliyaa, waa dhalisaa, waa laga dhaliyaa, waa saddex gool iyo saddex gool ayay ilmo yar yar Barcelona la galeen. Kadib extra time loo baahnaaday. Maxay tahay haddaad dadka idin taageera, Soomaalida idin taageerta, dhafar u gelinaysiin Intercity? Maxaa laidinka filinaya? Wareysaan geelkii adiga aad raacdaa muxuu yahay? Waryaa Intercity ma dad ku dhibaysiin? Waryaa dad nool ma tiine. Yaa ciyaaraya mataqaanaa?
Ninkii ku yiraahda ilma yaraa ciyaaran ku raba bentis, gaalo weynaa garoonkaas ku jirtay, dad waaweyn baa ciyaarayay, xataa wiilka islaamka Cismaan Dambeele baa ku jira runtii, wax walbaa ciyaar runtii. Saasooy tahay haddana nimankii ilmaha yaris baa wareer runtii. Marka waxay ku qaadatay Barcelona extra time inay ku garaacdo koox la yihahda Intercity. Intercity weligaa maqashay Malakasai waa ya oy dalreega xal ku wareereen. Waa koox xataa zoonka Serbida ka joogta horyaalka heerka saddexaad waa de oo Spain ay waxay ka joogtaa booska Serbida afaraad u socotaa, heerka afraad u socotaa, micnaha xaggaas u socotaa, caluraabeed gadaal u socotaa, micnaha noqon rabaan. Marka waa koox heerka saddexaad kasii joogta, zoonka ugu dambeeya ka joogta ee sii laaban rabta ayay nimanka halkaa ka mareen ilaa mar dambe extra time Ansu Fati goal runtii oo waqti dheer 15 15 isla qaadatay. Marka dadkiina Soomaalida, yani dadka Soomaalida taageera, dad dhafar halaas u gelinaysiin oo Intercity ku dhafraysiin. Espanyol waa soo arkay inuu caafimaad ma haysiin daacaddii Barsha caafimaad. Waxaan taa kuu sheegaysa 2 sana isku xigta Europa League la aadaya, ma dadkaas caafimaad qaba? Baarshaan ka hadlaynaa, khamiistayna wax wareegaysa. Hadday dadkaas waa hallaabeen, dad hallaawo waa dhinteen, dad khamiis wareegaya caafimaad ma hayaan. Intaana waa intaa. Weliba wiil yihahdo Oriol ayaa wuxuu noqday ciyaartoy ugu horreeyay Barcelona haddii ka dhaliyay tan iyo Kylian Mbappe February 2021. Hal cunug oo Malakasaya ayaa xataa diri ka dhali. Wiilka iminku u hadlay, waxaanu leeyahay runtii anigu weligii Barcelona ahaa tan iyo markaan yani mataqaan dhalinayay, waxaanba ku dhashay taageeramada Barcelona baan ku dhashay, weligii fan baan usoo wiri kooxda tan ya, laakiin wax weyn bay iga dhigan tahay habeenka runtii. Taana waa taa. Napoli ayaa xalay in lasoo afjaray guuldare guusheediiyo Dzeko ayaa ka dhaliya goolka. Milan waxa weeyaan farxadeeda weyn shalay bay badiyeen runtii, sideed dhibcood baa laga sareeyay, farqiga soo yaraaday runtii. Ya Napoli iminku waxay ahayd unbeatenka kooxda ugu dheer Yurub bay ahayd, waan lasoo afjaray ugu dambeyntii. Waxaa lasoo afjaray 12 ciyaar Serie A oo ay nimankanu lagama badin oo laga badin. Inter baa soo afjartay habeenka. Hadda Napoli baa waxaa ah Newcastle baa ah kooxda ilaa iminka ugu unbeaten dheer Yurub oo 13 ciyaar unbeaten markii Napoli la garaacay runtii. Marka xalay Napoli lagu kala baxayo, howl bay qabatay Inter Milan, iyaga xataa iskeeneen booska afraad bay yimaadeen, hunguriya haya. Taasna waa taa. Milan sa xalay xitaa waxa shalay isna ina wareeray, inkastoo ay badiyeen, goolhayi baa weerariyay Ocho shalay ku cusbaa ciyaaraha Serie A oo markii ugu horreysay u ciyaaray Salernitana. Waar ninkaas wuxuu badbaadin dhigay shalay, wuxuu badbaadiyay toddoba jeer, xataa waxaa ku jira goolal erida penalty laga dhex tuuro badbaadinayay. Marka ninkan hadduu hadaad maqasho World Cup lugati lix waa soo socdaa. Ojo nin dhib badan buu ahay, badbaadin fiicane ha yaabin. Idris Milik baa isna Juventus u dhaliyay xilli dambe gool Juventus ay ku adkaatay Serie A ciyaarteedii, waana guushii toddobaad isku xiga oo ay nimanku gaarayaan. Emiliano Martinez goolhayi Inter Aston Villana ciyaartii koobka la soo qaaday xalay wuxuu soo bandhigay koobkiisii, laakiin si akhlaaqeed buu markaa usoo bandhigay. Wuxuu yidhi team ileen buuq bay dhalisay markuu taageerayaasha Faransiiska u jeestay yiri waa wax la sheegi kara ma naga daayaaqay. Taana waa taa. Wararka kala iibsigu ciyaartooga Enzo Fernandez ya waxa weeyaan Chelsea ugu dambeyntii waa ku dhacday oo Benfica iyo Chelsea waxa weeyaan ilaa hadda wax wadahadalo kale uma yacni oo hadda ku balmay ma jirto, kadib markuu wadahadalkii Chelsea iyo Benfica u burburay. Waxa weeyaan Rui Costa, madaxweynaha kooxda Chelsea, baa ninka ku dhagan, wuxuuna yiri ninkan 120 milyan ha layga siiyo, halka Chelsea u socota baa lay lacagta inay ku adag tahay oo ayaan doonayn baa lay blue. Marka waxay hadda Chelsea u socotaa dalabkii saddexaad inay sameeyaan, laakiin ilaa hadda wax wadahadal kale oo loo ballamay ma jirto. Chelsea ku guuldareystay dalabkii ugu horey direen, laakiin ma joogsan doonaa baa leeyahay. Waxaa mid labaad bay direen, kii hore waa laga diiday iyo mid kaleba. Chelsea iminku waxay isku dayeen baa leeyahay mid kaloo saddexaad inay ninka u qorsheeyaan si ay gacanta ugu dhigaan. Xataa haddaysan noqon xitaa Chelsea waxay saacadaha soo aadan isku dayeen baa leeyahay wareegida inay afduubtaan ciyaartoyga Mudryk oo ay Arsenal muddo daba ordaysay. Afartanka soo aadan Chelsea waxay doonayaan baa leeyahay inay afduubtaan ninka, waliba mas'uul ka socda kooxda kubadda cagta ee Shakhtar baa London imaanaya, ciyaar City caawo Chelsea uu daawanaya. Chelsea waxay doonaysaa ninka inay afduubtaan bay doonayaan, taana waa taa. Ilaa hadda Manchester sababtaan ugu yaabanahay oo ay u khatar badan tahay intaan idin leeyahay war Manchester waa iskeentay, meel fiican usoo socotaa, war horyaalkan ugu baqaya idin leeyahay Bernard Modane Modane, war Feri Ten Hag, tababarayaasha Ingiriiska tababarahan inuu yahay ninka Manchester toostin lahaa waa iska caddahay. Ronaldo waa ninka ku fududaaday, waan ogahay ya, laakiin ninkan ilmaha waa toosiyey, waa karkariyey oo dhan. Tababar saan ilmaha u canaanta waa la waayey. Markaad gaalka weyn ku fududaato, ilmaha yar dhan fudud dheerash waa kaa cabsanayaan. Ronaldo marka lagu fududaaday, ilmihii dhan fulay noqday. Nin Ronaldo saas yeelay ma anaga ilmihii dhan fulay noqday. Waa waxaan arkay Fredo si fiican u ciyaaraan arkay aniga oo Zera ahaa. Marka ninkan waa toosiyey. Marka Manchester hadduu yahay, haddii yani mataqaana ninka koobka u qaadi lahaa ee soo afjar lahaa wararka Manchester, waa kan ninkan, waa ninkan weeyaan ninka Manchester toosi lahaa. Waxaadna ku dareemaysaa marka loo barbardhigo tababarayaasha kale Premier League soo maray, marka ku cusub yihiin ugu yaraan 25 ciyaar Premier League ay tababar u noqdaan kooxahooda. Ya ninkan bandhig fiican ma laha. Reedka guushiisa, yani celceliska guushiisa waa 72%. Tababaro ku cusub koox 25kiisa ciyaar ugu horey waa tababaraha ugu shidan weeyaan. Xataa Guardiola saman ahayn, 56% ay guulihiisa ahayd marka Manchester ku cusbaa. Arteta 56 buu ahaa, Klopp 48 buu ahaa. Ninkan 72%.
72% ayaan guushiisa. Marka ninka Manchester toosi lahaa, ninka idin toosi lahaa waa kan, magaciisa waa Ten Hag, ninkaabaa idin toosinaya ciday. Midda kale, Ronaldo maanta la filay inuu ciyaaro, ma ciyaari doono runtii. Waxa weeyaan wiilkii baa ku dhagay, hooyadii baa ku, yani wiilkii ganaaxiisa daba socda odaga, oo odaga laba ciyaarood baa lasoo ganaaxay, maadaama wiil yar sanad way telefoon ka jibiyey. Ganaaxa marka meel kasta u guuraya, hadduu Ingiriis kasoo tagay xataa xaggu usoo aadaya, waa sharciga FIFA midaa qaba. Marka Ronaldo ma ciyaari doono hadda ilaa iyo 20-ka January meelaha ma ciyaari doono. Marka reer Ronaldo iska nasta. Hooyada marka waxay leedahay wiilkaas soo hadashay, waxaa la yidhi odagu maxaad saa ugu dhagantihiin baa la yidhi, maad iska daysaan odaga yaaqay. Waxay tiri magaciisa ha igu soo sheeqaaday ninkaas, haddii magaciisa aan maqla dhiigayga baa kacay bay tiri runtii. Ya waa habarta wiilkeeda telefoonka Ronaldo ka jibiyey. Waxay leedahay wiilkayga si kibirnimo u laqbay, xataa si fiican uma raaligelin buu wiilkay leedahay. Marka uma oynay leedahay haddii kaas uu laga sii ganaaxa ciyaaraha xataa Al Nassr has ganaan haday leedahay. War maxaa saas u yeeshee? Dad badan oo Ronaldo qaba maanta yaaqay diishka hor fariisan lahaa oo ciyaar dadkan ninkan daawan lahaa. Marka labada ciyaar soo aadan ninkan ma ciyaaray. Hooyada waxay leedahay ya warkaas dhiiga ay u kacay haddaa magaciisa maqlay leedahay, ha iska fadhi weligiisa xaarkeeda sheexayuu tirahda cunugeedii lama soo maro. Ronaldo idinka hadlaysaane taa waa taa, laakiin Ronaldo nin saameyn leh ya. Hadda koox Al Nassr wuxuu ka taageero badnaysiiyey tiimyada ugu weyn Euro oo dhan. Weli ninkaan nin balaayo xal wataan ku dhahay website-kii dhan kooxdaa kala jabay bish, yacni waa isjaamiyey bilis trailer ka socoto, yacni qulqulka dadka kusoo qulqulaya dharka kala gadanayo, Ronaldo fanaanadiisa raadinaya. Ninka nin saameyn badan weeyaane. Markii Ronaldo lagu dhawaaqayay kooxdan adiga 800 biyo meelaha bay joogtay ya oo taageeraha kay bay joogtay runtii. Tani markuu Ronaldo kooxda kusoo biiray 8 milyan ayaa wax ka yar isbuuc kooxda kusoo biirto taageeraha Instagram-ka, taasoo hadda ka dhiga kooxahan hadda meesha ka muuqda waaweynka in Al Nassr ay ka taageero badan tahay. Waxaas waa saameynta Ronaldo. Ronaldo wuxuu saaciday Al Nassr inay ka taageero badnaato oo dadkiisa ay kooxda Nasr like macnaa Instagram kusoo biireen. Waxay ka tafiri wuxuu ka taageero badan yahay hadda Al Nassr waxay kaga taageero badan tahay Instagram-ka Inter Milan oo 8 milyan haysata. Ya Leicester bal fiiri way ka taageero badan tahay, Ajax bal fiiri way ka taageero badan tahay, River Plate war fiiri, war waxaan Roma war fiiri, Fenerbahce war xitaa Napoli fiiri. Ninkaan nin saameyn weeyaan. Isbuuc ka yar weeyaan ay 8 milyan taageero kooxda ugu keenay ayaa kooxahan laga taageero badan yahay. Ar waxaan qoslaa mataqaana maalmaha soo aadan kooxo kale waaweyn ood wada taqaanaan markii laga taageero bato, ilaan dad Soomaalidu iyo dad yowga kale shuqulgaalka iyo Ronaldoga qaba adduunka aad u badayno, meesha odug u raac, meesha odug aad ka daba gurguurayaan. Marka waa kaa. Liverpoolna waxaa la sheegay in Nkunku xagaga lasoo dhaaf fursad in loo siiyay inay qaataan, laakiin ay iska diideen baa le fursad. Hadda ninkaa waxaa ku dhow inay qaadato kooxda kubadda cagta Chelsea, xagga dambe uu imaanaya, halka Arthur Melo la sheegay inuu dib u laabanayo kooxda kubadda cagta Juventus xagaga markuu dhamaado. Waa dhaawacle aan Liverpool wax badan u ciyaarin. Tan kooxdu yimaaday 13 daqiiqo bis uu kooxdu ciyaaray, xilli Napoli la sheegay dib ugu soo laabatay xiisaha laacibkeedii hore Jorginho oo Chelsea kaga biiray inay dib usoo qaataan, maadaama ninkaas heshiiskiisa uu hadda gabagabo marayo oo free uu ku bixi karo, xilli Luis Suarez lagu soo dhaweeyay Gremio oo kooxda ka dhisan Brazil, halkaas oo ka ciyaaraya labada sano ee soo aadan. Nabad.